Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo shalay galab soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in Ruto uu kala hadlay arrimaha iskaashiga labada dal, ammaanka iyo qaxootiga, isagoo xusay in si dhow ay isaga kaashanayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha xagjirka ah.
Saakana waxaa noo bilowday wadahadaladii rasmiga ahaa ee aynu la galnay dowladda Kenya. Waxaynu ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga xagga nabadgelyada iyo sugidda amniga, arrimaha qaxootiga iyo xiriirka guud iskaashiga dhaqaalaha iyo bulshada ee labada dal ee walaalaha dariskana ah ka dhexeeya. Horumar fiican baanu wadahadalladaas ka gaaray. Waxaanu la kulannay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya iyo mas-uuliyiin sare oo dowladdiisa ka tirsan. Arrimaha nabadgelyada waxaynu isla soo qaadnay in tahdiidaadka xagjirku uu yahay midaan dal gaar ah dal gaar ku ahayn, labada dal iyo adduunkao dhanna dhib ku haya, inaynu si xoog ah, iyadoo markii hore iskaashi noo dhexeeyey, inaan iskaashigaas sii xoojino, hay-adaha nabadgelyadana ay si dhow u wada shaqeeyaan si ay uga hortagaan weerarada nimanka xagjirka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed maruu ka hadlayay arrimaha qaxootiga waxa uu sheegay in madaxda Kenya uu kala hadlay arrimaha qaxootiga ayna isla garteen in la dhaqangeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, kaasoo dhigayay in qaxootiga aanan lagu celin si khasab ah.
Arrimaha qaxootiga waxaynu ka wada hadalnay xaaladda qaxootiga oo aynu dareenka iyaga cabiray in dadka walaalaha Kenya iyo dadka Soomaalida ee qaxootiga u yimid ay wanaagsan tahay si wanaagsan inay isfahamkooda u wanaagsanaado, arrimaha yararka oo xagga nabadgelyada ka yimid marka dhibka u keenaya dadka qaxootiga ahna meesha laga saaro. Saaxiibadan Kenya aad bay noola garteen, aad bay noola qaateen arrintaas. Waxaanan ku heshiino isku afgaranay in la dhaqangeliyo lana dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa dhowaan la bilaabay, taasoo aan rajeynayno in isbuucyada dhow la hirgelin doono kulan ama aynu isugu imaan doono halka Nairobi ama Xamar aynu isugu imaan doono. Sida aada ogtihiin, heshiiskaas wuxuu ogolaanayaa in dadka qaxootigu ay dib ugu laabtaan Soomaaliya sida ay ayagu u rabaan, ama voluntary repatriation waxaa la yidhaahda inuu dhaco. Innagana waxaanu ka shaqaynaynaa iyo hay-adaha caalamiga in duruufaha dadkaas meelaha ay ku noqonayaan ay noqoto duruufo saamaxaya in noloshoodu ay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo berri magaalada Nairobi ugu qaybgeli doona shir caalamiya oo looga hadlayo arrimaha bani'aadamnimada Soomaaliya, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.